Xasan Sheekh maalintii la doortay waan xanuunsaday, wallahi alcadiim. Dhakhtar baan galay. Dhakhtarka uma gelayn inaan Xasan anigu wax iga goynayo. Dhakhtarka uma gelayn waxaan haysto inaan waayayo. Dhakhtarka uma gelayn inuu xil iga qaadayo aniga ama aan xoolo waayayo. Waxaan u gelayay godka ay Soomaaliya ku dhacday. Maxamed Yuusuf goluhu ku jiraa. Waxaad Maxamed ow qoonsatay aad qaadan kari weyday anigaan xanuun qabin, waxaa qubaya jiirhkayga sidii aan 7 maalin qaday. Jiilka igu qaadhay waa qaranka Soomaaliyeed qoobaduu galay, qabni baan lahayn iyo dilaal qoorta loo sudhay. Xasan Sheekhna qaabku ku yimi way isla qiraynaa. Moryaan wuxuu geelu qalay oo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotay iyo qarowgii reerkiisa, qaxa iyo tollaayey wuxuu qaylo kor u tuuray. Qalalaasuhu Xamar gashay layska qaban waayo. Nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Xasan halkii aan iska taagay May 2022 maalintii la doortay baan weli ka taaganahay, laakiin waxaa different case Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya. Mowduuca waxaan uga jeedaa muqadamadaas, dowladda Soomaaliya ee caasimadeedu ay Muqdisho tahay waa waxa ay Soomaali ku midaysan tahay. February 6-na dadka reer SSC waxay ku dhawaaqeen inay samaysteen maamulku meel gaadh ah oo 2 sannadood ah oo ay hoos tegayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa loo aqbalay 2 sano oo kumeel gaadha inay qaataan, waxaana socda processkii ama ay maamul goboleed ku noqon lahaayeen ama ay ku waayi lahaayeen. Processka waxaa dagaal kula jira derisyada labada maamul, waxaa dagaal kula jira shisheeyaha, waxaa dagaal kula jira kuwa SSC u dhashay. Intaasoo caqabadoodba way jiraan, laakiin processkaasi wuxuu u socdaa si wanaagsan. Haddii loo dagaalamay oo loo dhintay, waxaanu nahay Soomaali. Haddii loo dagaalamay oo loo dhintay, waxaanu ka mid nahay Soomaaliya. Haddii loo dagaalamay oo loo dhintay, Muqdishoaanu ka mid ahaanaynaa. Maxaa looga xanaaqayaa diyaaradda Xamar inay ka timaado oo Laascaanood soo fadhiisato? Guddidan dastuurkee timi waxay tageen Kismaayo, dhowr wiig bay joogeen. Waxay tageen Baydhabo, dhowr wiig bay joogeen. Waxay tageen Jowhar iyo Beledweyne, dhowr wiig bay joogeen. Waxay yimaadeen Dhuusamareeb iyo Galmudug, dhowr wiig bay joogeen. Siciid Deni oo diiday mooyaane, dhammaan gobollada waa loo tegay. Horena way u iman jireen Garoowe. Haddii markii ugu horreysay dadka reer Laascaanood iyo SSC fursad loo siiyey inay aaraadooda dhiibtaan oo ra'yi ka bixiyaan iyo talo dastuurka Soomaaliya, maxaa loo qaylinayaa? Maxaa loo dagaalamay? Midda labaad, Xasan Sheekh waan idiin sheegay iyo wax anugu ka aaminsanahay. Siyaasadda Soomaaliya maanta taalle ee lagu karinayo ee xoolaha iyo dhaqaalaha iyo jagooyinka lagu samaysanayaa, Hawiye uma adeegto, uma adeegto Daarood, uma adeegto Dir. Waxay u adeegtaa ashkhaas iyo shisheeye matala. Shalay labadii wada socday baa berri culloobaya, maanta labadii ishaystay baa berri heshiis ah. Arrinta ayaan lagu kadsoomin. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma hayaan masaalix Daarood. Sabab uu Firdhiye iyaga u daba socdo oo u raacana meesha ma taalo. Firdhiye waa shakhsi rekoorkiisa Soomaalinimada uu nadiif yahay. Waa qof aan wax dembiga ka gelin Soomaaliya. Waa qof nadiifa oo xalaal ah. Waa qof ilaashanaya taariikhdiisa iyo sumcaddiisa, waana qof xejinaya ammaanadiisa iyo wax loo dhaariyey. Meesha uu tegayaa waa Muqdisho. Haddii lagu caayo, caasimadda Soomaaliya u tegey. Hadduu wax ka soo helana, caasimadda Soomaaliya u tegey. Hadduu wax ka soo waayo, caasimadda Soomaaliya u tegey. Dadka qiirada caantaynka ahi ay hayso eele Majeerteen baa la xumaynayaa. War Majeerteen iyo Siciid Cabdullaahi Deni waa different case weeye. Majeerteen ra'yiga ninka la yidhahda Juxa ma qabaan. 99% Majeerteen laguma matalo waxa Garoowe ka soconaya. Majeerteen baa inoo hiiliyey. Inay Majeerteen noo hiiliyaan waajib sharciya oo caqliya bay ahayd. Khasab bay ahayd inay noo hiiliyaan, barya ma ahayn. Inay noo hiiliyaan Muslim bay u yihiinoo Soomaali bay u yihiin oo waa u wada dhalanay oo waa u hiilin jirnay. Inay noo hiiliyaan isaga daba socon mayno, sida awrta noo hoggaansan maayaan. Inay noo hiiliyaan nagu mateli maayo ina Caydiida annaga nacaayo iyagoo ay noo soo dirayaan. Waa inay caqligiinnu uu koraa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland baa lala hadla waayay. Siciid Cabdulaahi Deni waa last game hadda guddidan la magacaabay, waa iskudaygii ugu dambeeyey inuu aqbalo oo u aqoonsado SSC Isagaa diiday Firdhiye inuu la kulmo. Macnuhu waxa weeye, haddaad u aaminsan tahay Siciid Deni haddii la lumiyey in Majeerteen la lumiyey, dee garashadaadaa ku siisay. Marka sababta loo qayliyey maxay tahay? Ma Axmed Madooba masaalix ka shaqeeya Daarood leeyahay? Labadii sano oo Xasan Sheekh meesha uu joogay tareenku saarnaa lahaa soo fuula. Markuu arkay shantiisi sano inay soo dhawaatan, markaa iska tuuray. Haddana 5 sano isku caana shubaya. Shanta sano maanta Axmed Madoobe isboqrayo, ma Daarood buu ugu danaynaya? Ma Ogaadeen buu ugu danaynaya? Mise adug kugu danaynaya? Isagaa danaysanaya, shaqadana shisheeyo u haya. Saa waa inaad wax u fahantaan. That is why waftigaas Soomaaliyeed ee dastuurka wada waa in la soo dhoweeyo, waana in loo mahad celiyo. Waxay hayaanna waa in lala eego, aragtida saxdana waa in laga dhiibto. Haddaad aragtid xaajo aadan filayn oo ama siyaasadeed amaba masiibo kale oo dhacday, ha noqon qofka ugu horreeya oo ka hadla. Horta bal wax warayso, isku day in lagaaga horreeyo oo idinka hadasho. Haddaad awood leedahay, la xidhiidh cidda ay khusayso. Haddii aad wax jawaaba weydid, wixiina aad dhibsatid, akhiiran waa ka hadli kartaa, laakiin waxa lama horordo. Qodobkaas waxaan odhanayaa, way mahadsan tahay dowladda federaalka ah, waana uga mahad celinaynaa inay ra'yiga markii ugu horraysay intay Laascanood noogu yimaadeen dastuurka la rabo Soomaali in lagu dhaqo, ama ha xumaada ama haba wanaagsanaadee, inayna tusaan oo nidhahdaan: reer SSC baa tihiin, maamulku meelgaadha baa tihiin, ku soo dhowaada dastuurkiinna, aragtidiinnana ka dhiibta. Maxaana loo ku yimi? Maxaa loo soo kuwa isoo wacay waxay u dhahdeen mudaharaad qabanqaabi. Oo maxaan ka mudaharaadaa baan ku idhi. Sidee Xasan Sheekh noogu yimi? Wana ogaataan, Xasan Sheekh waa one person. Xafiiska shalay buu yimi, berrina wuu tegayaa. Laakiin meesha waxaa maraysa dowladdii Soomaaliya aynu ka mid ahayn iyo dastuurkeennii, waana tixgelin halkii ugu sarraysay oo layna gaadhsiiyey. Maxaana loo aqoonsan waayey? Maxaa lagu aqoonsadaa labadii sano oo kumeelgaadhka ahaa oo adigu aad qorato lagu aqoonsaday ayaa ku jirtaa. Broseskiina wuu socdaa. Ka shaqee sidii maamul goboleed buuxa loo noqon lahaa. Doorka adiga kuga aadan qaado. Haddaa aqoon-yahan tahay, haddaa siyaasi tahay, haddaa business tahayna, dowrkaaga qaado. Qabo tuuga ah isku qolada tihiin caqabadaha dhigaya. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku xijinayaa waxaa la ansixiyey xeerka horgalka oo almost muddo sanada la sugayay. Xeerka in la ansixiyo oo baarlamaanku ay soo hindisaan, madaxweynuhuna uu saxeexaa, runtii waa sharaf, waa abaalgud, waa karaamayn iyo ciso la karaameeyey raggii u dhintay sharafta aynu maanta kulligeen leenahay, sharafta aynu maanta kulligeen leenahay. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha oo qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hor jarjaray uu ku dhacay sowgu, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay ee xabaasha dheer, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay u soo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. In maanta xeerka howlgalka qalinka lagu duugo, xadkiisuna uu yahay toogasho, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waana ictiraaf la ictiraafay oo la aqoonsaday waxa ay mudan yihiin ragga ciidda ku jira iyo kuwa sariiraha saaran. Weliba aniga waxaan aaminsanahay in xeer degdega loo ansixiyo oo lagu soo saaro in wiilka askariga akhyaar loo siiyo horgalka uu ka shakiyo halkiisa inuu ku khaarajiyo. Maxaa yeelay, waxaynu ognahay inay jiraan weli, iyadoo waxaasu ina ku dhaceen, inay niman rabaan inay ka ganacsadaan oo ay derisyada u shaqeeyaan oo ay innaga waraaqa inoo soo diraan oo innaga ay ina sheegtaan oo innaga kuwa inaga mida lacag ku baayacaan. Marka xeerkaasi madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaankaba waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waana inuu fulo. Finally, guddida la magacaabay Ee loo magacaabay guddida la hadalka wadahadalka dowladda Puntland iyo SSC waa soo dhaweynaynaa. Guddidaas intaan ka warhayo waa guddida iskaashiga iyo walaalaynta, waana guddi looga maarami waayey in la magacaabo, waana raggii ugu cuslaa oo xildhibaanada iyo wasiirada ahaa iyo odayaal weliba madaxa bannaan oo roog cadaaye ah. Waxaan rajaynaynaa hawsha loo idmaday oo hor taalla Ilaahay subxaana wa tacala inuu sahlo oo ay guulaystaan, insha Allahu tacaala. Khiyaaray, koolal baa igu soo noqonoqonaya, hawl baan ka daahsanahay. Intaasaan odhanaya maanta. Guul baan inoo rajaynayaa. Hada wasalaam, wabillahi towfiiq.